Waa 1da January sanada 2022da, maalin Sabti ah. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan idinka haynay ciyaarihii Premier League ee maanta dhacay, kulamadii Arsenal iyo Man City, West Ham oo badisay Tottenham. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa qodobo la xiriira ciyaarta beri dhici doonto ee Chelsea iyo Liverpool dhex mari doonto. Sidoo kale waxaan waxyaaba kale ka samayn doonaa oo dul istaagi doonaa ciyaarihii Chelsea iyo Liverpool, waxyaabaha maqnaan doona iyo waxyaabaha dhici karo iyo suuragalnimada in la baajiyo inay suuragal tahay. Dhegeystayaal, subscribe-ka noogu cimaamada barnaamijka soo gudbintiisana waxaa idiin sahlay.
Are you ready? Yes! We are ready! We are ready! Construction, construction, construction! Easy! We are number one!
Waaya dhegeystayaal, waa mahadsantihiin. Ciyaar xilli hore oo maanta dhacday ayaa waxay dhex martay kooxaha Arsenal iyo Man City. Ciyaartaas oo ka dhicisay garoonka Arsenal waxayna ku dhamaatay 2 gool iyo 1 oo dabcan looga adkaaday kooxda Arsenal. Arsenal ayaa maanta la filayay inay guul qaadan karto, balse waxaa la sheegaya inuu dilay rigoor roosadii uu qaatay Gabriel xilliyadii ugu dambeeyey ciyaarta. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1 oo 31 daqiiqa ciyaarta markay maraysay Bukayo Saka uu u dhaliyay hal gool, balse Riyad Mahrez ayaa ka daba keenay markii qaybtii labaad ciyaarta laisku soo laabtay. Xilligii dhimashada daqiiqadahana waxaa gool kale ka dhaliyey Godi oo ahaa dabcan dhaliyihii daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta goolkii ay ku badisay Man City. Ciyaar kale oo ku xigdayna waxay dhex martay kooxaha West Ham iyo Crystal Palace. Dabcan ciyaartaasi sidii la filayba West Ham ayaa sanadka cusub waxay ku bilowday guul hor leh, waxayna ka badinaysaa marka kani Crystal Palace oo ay gurigeeda ku booqanayso oo ay 3-2 uga badisay. Saddex gool ayay kaamkii horeba ku martay, balse xilligeedii dambe ayaa laga daba keenay. Inkastoo la isdhihi kara waa la bareejiyey kara, haddana Lanzini iyo Antonio goolashoodii ayaa badbaadiyey kooxda West Ham. Tottenham ayaa iyadana sanadka 2022da ku bilaabatay guul, gool uu u dhaliyey xilli dambe oo ciyaarta Sanchez. Dabcan waxaa la isdhahayay Tottenham waxay bareejo ku geli doontaa caawa ciyaartani, laakiin guul ayay heleeshay, islamarkaana Antonio Conte waxay u suuragelinaysaa inuu mar kale sii lixaadiyey rajadii uu ka lahaa inuu top fourka iskaba dhaafe afafaha hore ee horyaalka uu gaaro. Berri waxaa la filayaa inay wada ciyaaraan kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Chelsea ayaa lagu wadaa inay u safarto dabcan garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, balse ciyaartaas ayaa shaki la gelinaya dabcan jiritaankeeda. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay waxyaabo badan ka maqnaan doonaan ciyaartaasi. Ciyaartaas ayaa la calaamadeynaya. Warar cusub oo hadda soo dhacay in madax macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp laga helay cudurka coronavirus, islamarkaana uunan garoonka beri joogi doonin. Sidoo kale dhowr ciyaartooy oo Liverpool ka tirsan oo aanan weli la xaqiijin ayaa la sheegaya ciyaartan inay ka maqnaan doonaan. Wararka qaarna waxayba sheegayaanba in Liverpool ay dalbatay in ciyaarta dib loo dhiga, maadaama Liverpool hadda 12 dhibic horyaalka ay ugu hayso kooxda Man City, islamarkaana ay danaynaysa in ugu yaraan ay Chelsea natiijo ka gaarto. Sidoo kale Chelsea oo maalmahani dambe ayadana xaaladeeda ay aada u circiiraysa ayaa rabta ugu yaraan inay hakisa Liverpool si booska labaad ay u gasho, walow ayna jirin raja ay dabcan kula tartamayaan Man City, inkastoo macalimiinta weli aysan afkooda ka qarin. Labadan koox ayaa horey waxay u kulmeen 176 kulan, 179 kulan, 61 ka mid ah waxaa badisay kooxda Chelsea Blues, Liverpool iyo 50 ayay badisay. Dhanka bareejadana 42 ayaa la sheegaya. Dabcan ciyaarta natiijadii kasoo baxda, haddii bareejo kasoo baxda, Man City ayay dabcan u tahay tan. Haddii mid kamid a ay badisane, dabcan inkastoo horyaalka aada looga dhibca badan yahay, haddana waa un dadaal ay sii gaarayaan inay isku dayaan inay sii gaaraan kooxda Man City oo horyaalka u muuqda in looga harayo. Kulankii 20aad ayaana la ciyaaray maanta sanadka 2022dana. Dabcan waa la ogaan doonaa waxay ka dhici doona horyaalka Premier League. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin saaxiibayaal. Dhegeystayaal, subscribe waa xaggiina, like-ta adinka ayaan idinka sugaynaa. Haddii barnaamijka aad uga hesheen, noo sii faafiya oo koobaha social media noogu faafiya oo share noo dhaha. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Somali Post 24 TV waa halka aad ka heli doontaan barnaamijyo ciyaare iyo barnaamijyo kale oo aad u dhammaystiran. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.